Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka, taasoo sanad walba 20-ka bisha Nofembar laga xuso dunida oo dhan. Halkudhigga sanadkan la qaatay ayaa ahaa horumarinta mustaqbalka ilmo kasta oo dunida ku nool. Waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha carruurta. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Axmed Xasan Aw Aadan.
Maalintan oo laga xuso dhammaan adduun weynaha, waxaan salaamayaa carruurta Somaliland oon u hambalyeynayaa. Sidoo kale carruurta Africa waxaan leeyahay hambaliyo.
Waa laba iyadna waa maalintii ugu horreysay ee labada xeer ee ama labada baaq la sii daayey. Ujeeddooyin fara badan baa laga leeyahay, ugu muhiimsan tahay maanta loo aasaasay in la xasuusto xuquuqda carruurteenna, gaar ahaan kuwa nugul, iyadoo maalintaasi lala qaybsanayo farxad gaadhsiinta agabyada ay carruurta ku ciyaaraan iyo kuwa baahan weliba aadka usii baahan gaadhsiinta raashinadooda, oo halkan maanta ay nala joogaan dhammaan carruurtii xarunta derbijiifta Maxamed Mooge oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyo kuwii SOS oo hay'adda SOS gacanta ku hayso iyo carruur kale.
Mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la horumariyo mustaqbalka carruurta iyo daryeelkooda. Guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Baarood Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin u diray daayarta Somaliland ee soo koraysa.
Oo ilaa maalinta ay dhashaan iyagiiyo hooyadoodba sida loo ilaalinayo in carruurta, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan carruurta waa in wax la baraa, horumarkooda laga shaqeeyaa, nabadooda iyo noloshooda la ilaaliyaa. Waxaana aada muhiim u ah si ay carruurtaasi uga qayb qaataan noloshooda la ilaalinayo, hore loo marinayo.
Waxa weeyaan ka maarmi mayso carruurtii inay hesho dhab. Dhabtu maaha un tan marka ugu horreysa ee dhabtu waxa weeyaan hooy eeg iminka hadduu aabbuu dhinto micno ma leh, laakiin hadday hooyadu dhimato way burburaya, aqalkuu burburaya. Waxa weeyaan bal aynu inagu dib u taraygarayno inaynu hooyadii dee ku celinno, maxay ahayd, aqalkii si ay u soo baxdo maxay mujtamac caafimaad qabaa.
Munaasibadahan waxyaabaha loo soo celceliyo ee loo xuso ee loo qiimeeyo ee maalinba maalmaha isbeddelaya maalinteeda magaceeda loogu qiimeeyo loogu xusaa waa xasuusinta xuquuqaha ay leeyihiin bulshooyinka la xusayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Mustafa Gadana Cali Bile, oo isagoo gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay in wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay u taagan tahay sidii ay u daryeeli lahayd islamarkaana ay qayb uga qaadan lahayd koritaanka iyo sidoo kale kor u qaadista mustaqbalka carruurta Somaliland meel ay joogaanba.
Mudan yihiin inaynu u dabaaldegno, wax badanna iska weydiino. Maantoo kale waxyaabaha loo baahanya inaynu xusno ama wax iska weydiino waxaa ka mid ah xaggay carruurteenu marayaan, xaggay xaquuqa haystaan, xaquuqdoodu intay la eg tahay iyo daryeelkoodu, maxaa dhibaato haysta, waxaasoo dhanba inaynu isweydiino. Sidii horeba loo sheegay, xuskani wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo la ansixiyey xeerkii ilaalinta xaquuqda carruurta, xeerkaas soo maray dhammaan golayaashii, madaxweynaha qaranku saxeexay, ay u dhiman tahay keliya inuu garyaqaanka guud ku soo saaro faafinta rasmiga.